Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kasta aad joogtaan, waa islaamay. Waa sidaad ogtihiin, channelka waxyaalaha kala duwan baynu ummadda Soomaaliyeed la share garaynaa. Anigu saan idinku sheegay weeye, ma ihi qof caalim fidiin, ma ihi qof fatwo bixiyana ma ihi, laakiin waxaan ahay qof jecel taariikhda Islaamka iyo siirada iyo dee xadaarada Islaamku meel kasta ay gaadhay inaan maaragtay baadho oo aan wax ka barto oo ka faa'iidaysto, kadibna ummadda Soomaaliyeed la share gareeyo meel kasta ay joogaan. Maalin dhowt waxaan dhegeysanayay muxaadarad cajiib ah oo waxaa ka hadlayay wadaad la yaqaan oo de ragga mogta ahlilcilm ah. Marka mawduuc wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayey shiicada la yidhaahdo alithna cashariya ama ashiica alimaamiya ama aljacfariya, siday dee iyagu isula bixiyeen ashiica aljacfariya. Sheekhu wuxuu weydiiyey, shiicadu aad ula doodaa, waa nin aad shiicada u yaqaana iyo nidaamkooda iyo moogtahay manhajka ay samaysteen iyo waxaasoo dhan yaqaana, dood weynna wuu la galaa markasta. Marka wuxuu yidhi, marka ay iyagu yidhahdaan nimankan shiicada la yidhahdo aalilbeyt baanu nahay, oo idinku ahli sunna dee inagay naga hadlayaan, idinku ahli sunna shaqo kuma leedin ahlbeyt, oo waxa weeye idinkaaba dili ahlbeyt, idinkaaba dili. Yani waxay ujeedaan Xuseen radia Allahu canhu bay ka hadlayaan. Laakiin xaqiiqada marka la eego, ahlilbeyt innaga oo ah ahli sunna inaga uga dhow iyaga. Caddayntuna waa maxay? Waxyaalo fara badan baa jira oo caddayna. Horta marka la yidhaahdo, marka kelmadda alimaam la yidhahdo, waxay ka timi alimaam Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Sulaaladiisii ama duriyadiisii marka la eego, oo macnaha dee laga bilaabo labadii imaam waaweynaa, alimaam Alxasan ibnu Cali radia Allahu canhu, uu ka dambeeyey haddana Alxusein radia Allahu canhu. Marka Alxusein waxaa ka tirmay radia Allahu canhu, Xusein waxaa ka tirmay imaamada ka dambeeya Alxusein radia Allahu canhu ay yidhahdaan annaga ayaa xaq u leh. A'imadaasu waxa weeye marka laisku wada tiriyo kulligood oo laga bilaabo Cali ibn Abi Taalib ilaa ka ugu dambeeya, waxay noqonayaan 12 imaam. Haddaynu tirino, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, waxaa ku xigay Xasan radia Allahu canhu, waxaa ku xigay Alxusein radia Allahu canhu. Kadib Xusein sulaaladiisii ama duriyaddii Xuseen waxaa ka tirmay intii imaamada ka dambeeyey. Waxaa ku xigay Alxusein inankiisii Cali ibn Alxusein oo loo yaqaano Cali Zayn Alcaabidiin. Waxaana ku xigay Maxamed ibnu Cali ee loo yaqaano Albaqir. Waxaana ku xigay Jacfar ibnu Maxamed oo loo yaqaano Asaadiq. Jacfar Asaadiqna waxa weeye waa imaamka ay ka tirmaan, macnaha waa imaamka ay magaciisa sheegtaan, ay yidhahdaan Alshiica Aljacfariya, halkaasuu ka yimi magacu. Isagana waxaa ku xigay Muusa ibnu Jacfar oo loo yaqaano, macnaha dee naanays, mid kasta naanays buu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa Muusa Alkaadim ama Muusa ibnu Jacfar Alkaadim. Muusena waxaa ka dambeeyey Cali ibni Muusa oo loo yaqaano Alrida. Alridana waxaa ku xigay Maxamed ibnu Cali ee loo yaqaano Aljawaad. Waxaana kusii xigay Cali ibnu Maxamed Alhaadi, kadibna alimaam Alxasan ibnu Alcaskari. Ka ugu dambeeyana wuxuu ahaa Maxamed ibnu Alxasan, ay yidhahdeen waa Almahdi Almuntadar, iyagu dee sida ay fikirkooda iyagu ay aaminsan yihiin. Ninkaasna waxay ku leeyihiin isagoo yar meel buu galay, weli meeshii buu ku jiraa, aakhiru zamaan buu soo bixi doonaa, waana ninkii la sugayo. Dabcan iyagu fikirkaas waa fikirka iyagu ay fahansan yihiin weeye. Marka la eego, haddii aynu ahlu sunna nahay, innagaa ugu dhow imaamada. Imaamadan ay leeyihiin iyagu annaga ayaa moogtay xaq ku leh oo waa ahalkayagii, innaga oo ah ahlu sunna ayaa 100% ugu dhow. Ayib, aynu eegno Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu gabdhihiis ayaa guursaday. Waxaad keentaa qof keliya oo shiici ah oo guursaday Cali ibn Abi Taalib gabdhihiisii. Cali ibn Abi Taalib gabadhiisa waxaa guursaday Mucaawiya ibnu Alxakam. Mucaawiya ibnu Alxakam waa kee? Waxa weeye Marwan ibnu Alxakam walaalkii, waa dadkii Bani Umaya ay shiicadu ku kacsanaayeen. Waana Ramla bintu Cali radia Allahu canhu ee uu guursaday Mucaawiya. Khadiija bintu Cali ibn Abi Taalib waxaa guursaday Cabdiraxmaan ibnu Cali ibnu Kudays baa guursaday. Weliba ninkaas waana Bani Cabdishams, waana Mucaawiya inadeerkii. Waa cajiib weeye. Umu Kaltuum gabadha uu dhalay Cali ibnu Abi Taalib yaa guursaday? Waxaa guursaday Cumar ibn Alkhadaab. Soo ma yidhahdaan Cumar Alkhadaab cadow buu noo ahaa? Gabadhii Cali ibn Abi Taalib Cumar ibn Khataab baa guursaday. Subxaan Allah. Alxasan ibnu Cali radi Allahu canhu wuxuu guursaday Talxa ibnu Cubaydillah gabadhiisii. Taa lafteeda eega. Alxasan radi Allahu canhuna laba gabdhood uu dhalay waxaa guursaday abnaa'i saxaaba, saxaabada inamadooda guursaday. Balse isu soo gelayaan daawo. Alxusein radi Allahu canhu gabdhihiisa Sukayna iyo Faatima labadaba waxaa guursaday Cusmaan ibnu Cafaan inamadiisa. Jacfar hooyadii waa tee? Jacfar hooyadii waxa weeye Abubakr Sidiiq gabadha owaha u ahaa weeye. Haddaad taariikhda baadhid oo eegtid shiicadaasoo dhan, weligaa heli maysid nimankaa shiicada ee waqtigaa ummadda waalay iyaga oo guursaday gabdhaha Jacfar Saadiq ama gabdhaha u dhalay Maxamed Albaaqir ama gabdhaha u dhalay Muuse Alkaadim ama gabdhaha u dhalay Cali Rida. Arki maysid taariikhda dib ugu noqotooda eegtid. Bal u fiirso, kulligood waxay guursadeen banaat ahli sunna. Subxaan Allah, yani iyaguna waxay guursadeen gabdhihii ahli sunna. A'immada oo dhan iyo duryadoodii kama ay guursan shiicadii. Shiicadii macnaha lahaa a'immadu waa annaga naga mid yihiin, Waa dhiigayagii. Mid keliya oo ka guursaday, haddii taariikhda dib loo baaro, mid keliya oo ka guursaday xitaa gabdhahooda gabdhaha Shiicada ma jirto. Kulligood waxay ka guursadeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeye in ay Ahlu Sunna dhiigga Xusein ibnu Cali radia Allahu canhu inay beri ka yihiin oo inay dembi ku lahayn dhiiggiisa. Maxaa caddayna? Inay kulligood gabdhahooda guursadeen, inamadooda siiyeen, inamadoodu gabdhahooda guursadeen, kuwanuna inamadoodu kuwan gabdhahooda guursadeen, ay isdhex galeen. Taasaa caddayn ah in ay Ahlu Sunna shaqo ku lahayn dhiigga Xusein radia Allahu canhu. Mid kaloo cajiiban idin sheegaya, moogta duriyadda Cali ibn Taalib, aimada iminka aanu ka hadlno, 12-ka imaam, magacyada ay u bixiyeen carruurtooda bal eeg. Waxay u bixiyeen magacyada carruurtooda, magac Cumar bay u bixiyeen, oo Abubakar bay u bixiyeen, oo Caaisha u bixiyeen, oo Cuthmaan bay u bixiyeen. Yacni Cali ibn Taalib carruurtiisa, gabdhihiisa, inamadiisa, kulligood magacyada ay u bixiyeen waxa weeye waa magacyadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Haddaad eegtid Albaaqir, Alkaadim, Alsaadiq, kulligood maaragtay gabdhahooda iyo inamadoodu haddaad magacyadooda eegtid, kulligood waa ama waxaad ka helaysaa Abubakar, ama waxaad ka helaysaa Cumar, ama waxaad ka helaysaa Cuthmaan. Subxaan Allah. Ayib, markaa waan isweydiinay, yay jecel yihiin? Weligood waxay ku dhex jireen saxaabada. Markaad eegtid Cali ibn Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, Kuufa wuxuu joogay 4 sano. Waxaa la yidhi 4-taa sano intuu joogay wuu lacanayey, wuu habaarayey: "Ilaahayow, kuwo khayr qaba igu bedel, uguna bedel meeshaydana qof sharle ugu bedel, Ilaahayow." Subxaan Allah. Marka nimankani Alxusein radia Allahu canhu, taariikhda haddii dib aad u baadhid, iyagaa dilay, iyagaa ka mas-uul ahaa dilkii ku dhacay Alxusein radi Allahu canhu, iyagaa ka mas-uul ahaa. Waxa cajiibkan waxa weeye meeshii ay ku dileen Karbala, meeshii maanta waxay u haystaan yani tacdiim. Meeshii waxaad ma moodaa inay caabudayaanba, way caabudaan meesha, cibaada ugu tagaanay Karbala meeshay ku dileen, sida ay Kiristanka ama Nasaaradu sida ay u caabudaan meeshii ay lahaayeen iyagu Nebi Ciise ayaa lagu dilay calayhi salaam. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, lamana dilin, saliibna lama saarin, Ilaahay baa rafacay, Ilahay baa kor u qaaday. Laakiin meeshii ay yidhaahdeen baa lagu dilay Nebi Ciise, saliibkii meeshii bay caabudayeen. Labadaa ummadood soo eega, kuwana meeshii ay ku dileen ayay caabudayaan maanta oo ay ka dhigteen meel moogta lasoo ziyaarto. Kuwana meeshii ay moodayeen iyagu in Nebi Ciise lagu dilay ayay maanta saliib ka sameeyeen oo ku caabudayaan. Subxaan Allah. Yacni qasdiga aan uga jeedo waa maxay? A'immadan duriyadii Cali ibn Taalib radiallahu canhu beri bay ka yihiin, macnaha waxa weeye shaqo kuma laha, innaga uga dhow, innagaa moogta, innagay ahalkeena yihiin. A'immadan 12-ka imaam ee ay sheegaan, 12-ka imaamba innaga waa dadkeeni, innaga weye, iyaga shaqo kuma laha. Haddaad dib ugu noqotid xadiiska la yidhaahdo Nebigu sal slam, laba wax baan idinka tegey, lan taduluu bacdahuma abada, macnaha ma lumaysaan ama dariiq shar ah ma gelaysaan haddaad labadaa wax qabsataan. Waxa weye kitaabka Ilaahay iyo citratii. Iyagu marka la yidhaahdo kitaab Allahi wa citratii, citradu waa ayo? Citradu waa Ahli Sunna, saasay culamadu ku fasireen. Sheekha ka hadlayna wuxuu yidhi xadiisku in saxa, hadduu sax noqdo, kitaab Allahi wa citratii hadduu saxiix yahay, citradu waa Ahli Sunna, laannu ahlulbeyt Ahli Sunna ay ahayn. Marka innaga weeye ahlulcitra, shaqo kuma laha citrada iyagu. Marka citradu waxa weeye waa dadka taabacay, waa atbaac Ahli Sunna ama dadka ku xidhan Ahli Sunna weeye, kuwaasaa citra ah, kuwa nebiga jecel, ahlulbeytka jecel, sunnihii nebiga jecel, dadka weeye citrada la sheego. Ahli Sunnana way jecel yihiin ahlulbeytka, gabdhahooday guursadeen, gabdhahoodii bay siiyeen, way isdhex galeen, Ahli Sunna dhexdooday ku dhex noolaayeen. Waxaa cajiib ah dadkan Shiicada la yidhaahdo siirada maba yaqaaniin, mana akhriyaan, waa wax ay iyagu soo qorteen, iyagu soo camirteen. Bal jawaab ha bixiyeen. Maxay yidhahdaan? Car ii keen ama maaragtay taxaddi. Carabtu waxay tirahdaa taxaddi oo challenge, macnaha waa taxaddi baan ku samaynayaa, ama bal car ii keen, waxaad ii keentaa mid ka mid ah ardayda Jacfar ama Cali ibn Alxusein ama Maxamed Albaqir ama Muusa Alkaadim ama Cali Rida, ardaydooda ii keen mid guursaday gabdhaha ay dhaleen nimankaasu, nimanka a'imadaasu. Heli maysid. Macnaha waxaan ujeedaa nimankii oran jiray shiicadoodaanu nahay, shiicadaanu nahay a'imadan oo dhan, nimankaasoo dhan ii keen mid keliya oo guursaday gabdhaha a'imada, heli maysid. Bes mid keliya keen, weligaa heli maysid. Mid keliya oo guursaday gabdhaha keen, mustaxiil wey inaad taariikhda ka heshid. Waxaa la yidhi Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu dhalay 19 ama 20 gabdhood. Wiilashana waxaa la yidhi 19 wiil buu dhalay. Markaad eegtid kutubta aad baadhi taariikhda, 19 ilaa ama 20 gabdhood buu dhalay iyo 19 wiil. Mid keliya oo uu guursaday Shiici heli maysid, ama Alxasan ama Alxusein ama intii ka dambeysay oo dhan aimada, heli maysid mid ka guursaday gabdhaha Shiicada ama Shiicada carruurtooda oo guursaday aimada carruurtooda. Waxaa kaloo cajiib ah, marka aad jeceshahay qof, mathalan qof baad aad u jeceshahay oo aad kuugu xidhan, waad siin kartaa gabadh, soo maha? Mathalan Nebi Maxamed sal slam, Nebi Maxamed gabdhihiisa laba gabdhood uu siiyey Cuthmaan radia Allahu canhu, Dhinuurayn.
Taas waa maxay? Waa caddayn kuu muujinaysa inuu nebigu sal slam Cuthmaan jeclaa. Hadduusan jeclayn, ma uusan siin gabdhihiisa, soo ma? Abubakar buu yimi nebigu, gabadhiisuu ka guursaday Caaisha radiallahu canha. Cumar buu u tegey nebigu, gabadhiisuu ka guursaday. Cali radiallahu canhuna wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima radiallahu canha. Wadawata wuxuu yidhi: "Haaulaai uxibuhum," buu yidhi, "zawajtuhum min banaati wa tazawajtu minhum." Gabdhahoodiina waan ka guursaday, gabdhahaygina waan siiyey. Taas wax weeye, waa caddayn inuu nebigu sal slam uu jeclaa afarta khulafaa. Isaguna uu ka guursaday, iyaguna gabdhiisii bay guursadeen. Kuwan shiicaduna waa kuwa soo carcararaya kuleh: "Annagu waxaanu nahay ahlbeytkaanu jecelnahay, wax kasta waanu samaynaynaa." Bal waaye, haddaad jeceshihiin, inamadoodu gabdhihiina may guursadaan? Mustaxiil. Markaana tusa, mustaxiil weeye. Taariikhda oo dhan haddaad ka baadhid, weligaa ka heli maysid. Gabdhihiina ma siiseen a'immada? Gabdhihiina ma siiseen a'immadu? Gabdho mida ka guursadeen? Na tusa, na tusa kutubta taariikhda baada. Hal qof keliya keena la yidhi. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Hal qof keliya keena." Waa kari kari waayeen. Marka xaqiiqadu wataas, si waadaxay u sheegeen a'immadu: "Anagu waanu jecelnahay ahli sunna, dadkana jecel." Si waadaxay u sheegeen a'immadu inay kuwan weligood inay gabdho siin. Xitaa ardaydooda, a'immadan oo dhan arday fara badan bay lahaayeen oo dee aan la tirin karayn, oo oran jiray shiicadii baanu nahay, Cali ibn Abi Taalib iyo nimadiisii duriyadiisii ka dambeysay. A'immadu intaasoo imaam shaqo kumay lahayn dadkan, cilaaqaad lama ay lahayn. Macnaha ahli sunnay ku dhex jireen weligood iyo lahood, oo iyaga ahal u ahaa, iyagay la noolaayeen weligood iyo lahood. Marka weligii laydinku sheekeynaya la odhanin nimankani waxay ahaayeen nimankii aalilbeytka ay ahaayeen. Shaqo isku aalilbeytka la sheego waxa weeye ahlu sunna waljamaca. Iyagaa moogtahay a'imada jecel, iyaga ayaa ka guursaday oo laga guursaday. Aad ba ugu mahadsantihin walaalayaal daawashada. Insha Allah channelka dad ku cusubtahay kusoo biir, subscribe ka saar, gambaleelka taabas, insha Allah wax kasta oo cusub kuusoo gaadho. Ummadda islaamkaana la share garee. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.